Hooyo iyo aabe way kala tageen.
Haye.
Hooyada reerkeed waxay ka soo jeedeen reer miyi ah oo miyi degan oo xoolo dhaqata ah.
Waa gartay.
Waxaa lagu daray nin odaya oo markaa dee iyadoo saa u soo kacdayba. Cabdiqaadir, waxayna ahayd hooyaday rajo. Noloshii adkeyda hooyaday soo martay qisadeyda kuma jirto, laakiin tan aniga unbay qusaysaa.
Waa gartay.
Hooyaday markii lagu daray ninkii markiiba way kala boodeen oo way ka carartay oo bay carcartay, waa lagu celiyey. Ugu dambeyntii waa laga furay ayadoo uurkayga aniga leh.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii la reerkii xoolaha laga qaatay ee hooyaday lagu daray ay diiday, ay ka carcarartay, hooyaday reerkii way dayriyeen. Aniga ayay keligeed dee meelaha ila joogi jirtay oo markay umushay kadib ay inay koriskeygii dee iyo rafaadkii ay gashay.
Haye.
Ugu dambeyn markaan xoogaa adigu 3 sano 4 sano meelaha jiray, nolosha adkeyd way xamili weyday. Hooyo waxay guursatay nin bay isfahmeen, nin bay guursatay.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo ninkii markay guursatay carruur bay hooyo ninkii u dhashay. Ugu dambeyntii markaan 10 sano soo gaadhay ayuu ninkii adeerkay ahaa anigii i arki waayey.
Acuuduka billah. Haye. Guys, su'aal baan rabaa inaan caawa idin weydiiyo. Sheekooyinka inta badan la soo gudbiyo waxaa u badan hooyadii ninkii way kala tegeen baa u badan. 1500 qofa ku joogtaan. Talow imisa weli hooyadood iyo aabahooda joogaan? Horta aniga alxamdulilah way wada joogaan. Dadku Soomaalidu way furniin badan yihiin. Yaa intay dhimatay Ilaahay u naxariisto. Laakiin inta nool weli ma wada joogaan, bal idinka soo qoraa. Intay wada joogaan qosolka taabta bal.
Cabdiqaadirow, waa boqolkiiba waxaan u malaynaya waa 5% weeyaan.
Intay wada joogaan. Ku soco.
Soomaalida qisooyinkan xanuunka badan ee dadka ku wada dhacaysa waxaa sabab u ah 99% sababta waxaa u ah family problemka. Markuu labadii waalid kala tagaan, awlaaddii inta badan dhibaato badan baa marta marka aad bay u yar.
Haa, ku soco. Ku soco yare sheekada. Haye.
Waxaa dhacday marka ninkii wuu i arki waayey, mar walba been buu iga sheegaa, wuu i dilaa, wuu i dhibaateeyaa. Wuxuu ku yiri hooyada ugu dambeyntii: "Gabadhaadan yar anigu ma rabo. Reerkay ka dhalatay waa necbahay. Haddii aad doonaysid inaa aniga adiga nolol sii wada wadano, waxaad samaysaa inantaada idhaafi, gurigayga iyo joogin. Haddii kale aniguna intan aad ii dhashay." Markaa hooyo waxay haysataa afar caruura.
Haye.
Waxay ku tiri: "Intanaan maxaan ku dhahdaaye iminka aniga ii dhashayna waan kaaga tegayaa," buu ku yidhi.
Haye.
Oo anna waan iska tegay. Marka inaan carruurtana kaaga tago oon banaanka Ilaahay kaa maro iyo inaad gabadhaada yartaa i dhaafisid, labadaa mid kala dooro.
Haye. Inaad gabadhaada guriga ka saarto iyo in anigu baxo.
Haa, labadaa mid kala dooro.
Haye, hablaha hablow yaad saari leedeen? Ma carruurtaada banaanka u saari leed gabadhaada mise ninkaaga? Bal soo qora. Haye.
Hooyo markaa waxay go'aansatay, waxaa jirtay inan ay hooyo isku hooyo yihiin oo maxaan ku dhahdaa isku aaba yihiin baan ka wadaa, oo islaan kale ay dhashay oo odaygii mise hooyo walaasheeday ahayd adigu islaan habaryartey, aduu habaryartay hooyo. Qisada gabadha ii sheegtay iimaysii faahfaahinna isku hooyo yihiin iyo inay isku aaba yihiin. Hooyo walaasheed baa jirta oo Itoobiya degan oo ayadoo yar yacni halkaa la geeyey oo ayna weligeed hooyada is arkin.
Haye.
Maya, hooyo adigu way iisoo qortay gabadha, waxay tiri yacni maadaamay hooyaday rajo ahayd, labadaa gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Gabadhaas marka waa la qaatay, islaan ayeydeena halkaa u qaadatay Itoobiya, mana aysan is arag hooyaday weligeed, mayna wada kulmin.
Haye.
Cabdiqaadirow, maamadaasoo Itoobiya joogtay la xidhiidhay, waxay ku tiri: "Walaalay, gabadhaasaan kuu soo dirayaa. Gabadhaydaa yarkaa ninkii aan maxaan ku dhahdaaye ilmaha u dhalay baa arkila. Waxaan doonayaa inay de adna ciidan kuu noqoto, anigana aad ii korisid."
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxay ku tiri
Haye.
"Waan u baahanahay," tiri, "walaale, ii soo dir, anaa kuu haynaya, ha ka welwelin, weliba way kuu shaqaynaysaa."
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Inanteediiba saartay nin darteed. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday ima raacin. 10 sanaan jiraa. Waxay igu dartay gaari jaadwala ah.
Gaarigii mid kaluu iisii dhiibaa, marba meel baa laygu dejiyaa, marba meel baan dhowr habeen sii jeedaa, aan sii joogaa. Jaadwalo kalaa isii qaada. Sidii la ii waday dadkii marba ninka igala soo dardaarantaa nin kale iisii dhiiba.
Haye.
Adigu rafaad badan waxaan sii maro waa lay geeyey, Cabdiqaadirow, habaryartay baa la ii geeyey.
Haye.
Habaryartay markii la ii geeyey way soo dhaweysay. Habaryartay waxaa u furan guri ayay degan tahay aada u qurux badan oo maxaan ku idhaahdaaye aan meherad furan oo banaanka dee u furan aan ahayn, laakiin guriga waa guri qolol sharaxan leh oo maxaan ku dhahdaa albaab weyn oo laga soo galo leh oo qol duduwan leh oo habeenkii aan laga seexan oo muusig laga shido oo naago qurqurux badan oo maxaan ku dhahdaa iswada cadeeyey oo dhar khafiifa xiran ay yimaadaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, guriga waxaa imaada niman dhexda ka wada xidhan, baabuur wata, qurbaha ka yimaada. Maxaan ku dhahdaa qol waxa weeyaan lama galo oo qolkaa hatinayna dhahda. Qol maxaan ku dhahdaay waa la fadhiistaayo, fadhiyaal waxaa yaalla qaaci aho muusig baa ka shidan oo baalaha la cabe ee xashiishe iyo balaayo iyo waxaasaa yaalla.
Haye.
Qolba nooc buu u samaysan yahay guriga, waa guri aada u weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii meeshiisaa aanu tegay, adigu sanadkii koowaad iyo kii labaad waxaan ahaa ilmo yaroo u adeega, waxbarasho layma geen, guriga lagama baxo, gaari uunbaa soo gelaya, gaari uunbaa ka sii baxa, gaari uunbaa soo gelaya. Habrirtay qolbay keligeed fadhidaa, qolkaasaa loogu yimaadaa, niman baa u imaanaya, nimankiibay kala qaybinaysaa, naagaa u imaanaya, naagihiibay kala qaybinaysaa. Anigu markaa waxaan ahay adeegi yacni.
Yaa. Guys, maxaa umalaysaa guriga maxaa lagu qabtaa? Hablaha maa lagu karayaa marka? Raggii baa imaanaya, qolalkii baa la kala gelinaya. Hablihii baa imaanaya, waa la kala qaybinaya. Waa waray. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday anigu waxaa noqday markaa adeega qolyahan. Dee markaa waxaa jooga wiilal yaryar iyo gabdho maxaan ku dhahdaayey dadka wadanka u dhashay ka inaan qabiil sheegno halkan waa ka mamnuuc, laakiin dadka wadanka u dhashay ah yacni oon Soomaalida ahayn oo dee nadaafadda iyo dadka u adeega. Marka dadkaasaan anigii ka mid noqday, dadkaan u adeegaa, maxaan ku dhahdaayey adigu dee guriga nadaafadiisii baan ku biira.
Haye.
Arrintii sidaan sidii u ahaa oo sanad iyo laba aan u joogay oo habartay maxaan ku dhahdaayey idhihi jirtay gabadh baad noqonaysaa, gabadh weyn oo hooyadeed u shaqaysaad noqonaysaa, is habee, is nadaami, dhar bay iisoo gadaa. Maxaan ku dhahdaayey markaan 12 sano joogay, Cabdiqaadirow, ayaa habeenkii dambe waxay ku tiri adigu reer waad weynaatay, caawa hawl baan doonayaa inaan kuu diro, waa inaad soo labisataa.
Yaa.
Waxay ii keentay dhar bay ii keentay. Waxay igu tiri miyaad garanaysaa dharkan quruxda badan? Cabdiqaadir, waxay ii keentay dhega yaryar iyo katiin. Waxay igu tiri dhegahan iyo katiinkan xidho, waa layga kaa soo calmaday. Maanta hooyadaa lacag beri ay ku faraxdaan u diraynaa, marka soo qubayso, dharkaana soo xiro, dahabkana adaa iska leh soo xidho.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Haye.
Waxaan jiraa 12 sano. Marka markii aan labistay oo kursi agteeda aan soo fadhiistay ayaa waxaa imaaday nin weyn oo adigu ragga 40-ka sii gelaya ah.
Haye.
Wuxuu ku yiri gabadhii maasha Allah waad ii diyaarisay, 7 beri ayaan maqnaanaynaa, 7 beri kadib kuu keenayaa lacag doolar ah, lacagaana anigu markaa dee weligay arkin, laakiin dib aan ka ogaaday oo aada u tiro badan buu u dhiibay, gacantuu i qabtay.
Ninkii gacantu ku qabsaday.
Haa.
Haye, xaguu geynayaa bay idinla tahay guys? Intuu geynaya? Hani garaad soo dhowow. Haye.
Saasaan isaga fujiyey. Waxaan ku yidhi abti isiidaa, maxaad ii qabsanaysaa? Markaas waxay tiri may, abtigani meel buu ku geynayaa, alaabaad ii soo qaadaysaa, raac habaryar.
Haye.
Cabdiqaadir wuu i kaxeeyey, gaari buu igu riday, suu iisii waday wuxuu i geeyey guri meel qurux badan oo markaa dee dabaq ahaana oo hoteel ah oo dad joogaan oo maxaan ku dhahdaay guryo badan ka dhisan yihiin.
Gurigii markuu igeeyey waxaan ku iri iriddii markaanu marayno qolkii u socday baan diiday, waxaan ku iri ma gelayo. Markaas wuxuu igu yiri abti hooyadaa habrirtaabaad u soo qaadaysaa alaabi soo gal.
Haye.
Sidaastii aan qolkii iridda u galay ayaa wax qoyan oo anigu markii ma maray ahayd ma sheegi karo saa wejiga iiga saaray. Intuu igu soo jeestay waan markiibaa marka miyir iigu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markii anigu ma garanayo Cabdiqaadir oo muddadii intay ahayd habeen baan meesha joogay male baan joogay. Maalintii dambe ayadoo xilli dee iftiina ay tahay ayaan Cabdiqaadir waxaan indhaha soo kala qaaday anoo keligay ah oo sariir ku jiifa oo maxaan ku dhahdaye dee qofka biniaadanka markii waalidkiisu dhalo oo kale siduu bilaa dharka u yahay oo kale ah oo lugahayga aan qaadi karin oo maxaan ku dhahdaye gebigay afkayga xitaa qalalay oo candhuuftii liqi karin oo isdhaqaajin karin. Cabaar markaan meesha jiifo indhaha aan kala hayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka weli gurigii baad dhex jiiftaa?
Haa, gurigii baan dhex jiifaa.
Wax maryaana ma xidhnin markaa soo toostay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacay markaa cabaar markaan meesha indhahaasaa u kala hayay ayaa albaabkii la soo furay. Wuu soo kor istaagay, wuxuu igu yiri oo maasha Allah ma soo kacday, hurdo fiicanaa gashay, si fiicanaa u seexatay, si fiicanaa u raaxaysatay. Madaxuu isoo qabtay, biyuu isiiyey. Arka aniga dhuuntiiba aqalasho, waxaan is leeyahay naftubay kaasi socotaa baan is leeyahay markaa.
Muxuu ku yiri si fiican acuuduka billah. Mayd cuna ilaa mayd cuna. Ilaahu inkaar ku ridkaa. Haye.
Biyihii baan cabay. Biyihii markaan cabay ma kici karayo, ma hadli karayo, lugahayga ma qaadi karo, ma soo fadhiisan karo. Xoogaa kadibba guriga albaabka wuu soo xidhay. Meeshan waxaa yaalla sharaab iyo cunto iyo biyo. Marba wax yar kadibba sharaab buu isiiyaa. Wuxuu dhahaa wax cun, waxan waa iska caadi, waad kacaysaa. Gabdhaha dhan hawshan way maraan. Wax xumaana kuguma sameyn, gurigii habartaa baan kugu celinayaa. Arrintan aad dareemaysidna maxaa igu dhacay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan aad dareemayso dhan habartaa baan kala heshiiyey. Marka waadna okay baad noqonaysaa, dhib ma lahan. Marka caadi baad noqonaysaa, kaniinigan laq buu igu yidhi, kaniini buu isiiyey.
Ilaahay caadi kaama dhigo. Haye.
Kaniinigii baa liqay, biyihii iyo sharaabku isi siinayaan iska cabay, meeshii ma kici karayo. Wixii dharkii gogosh wixii buu kala bedelay. Albaabku igu xiraa wuu tagaa. Waan soo laabtaa, wuu soo laabtaa. Markuu soo laabto waxbuu isiiyaa, anigu ma kici karayo, gacmaha ma soo qaadi karayo. Waa dun suntii dee uu wax igu suuxiyey iyo dhibaataduu ii geystay iyo wixii oo dhan dee awooddii iyo tabartii ilma aadu yarno 12 sano jira waa dareemi kartaan.
Laa xawla walaa ma 12 keliya?
12 sano.
Oh my God. Oy, subxaan Allah. Isaga misuu leekaa?
Cabdiqaadir oo qiyaas ahaan waa ragga 40-ka sii galay, 38 meelaha.
Oh, guys, samuurada sorry ka dhiga. Sorry, inantaas hadda waxaa laga yaabaa inayna daawanayso. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Wataa kulli hadda wax u soo qoraysa Idil. Marka wallahi waa wax laga naxo. Ilaahay dadkeena ha waxa waaye. Waa xanuun wey. Haya Idil. Mm, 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 mm. Haya.
Kadib waxaa dhacday meeshii adigu Cabdiqaadir oo kaniini buu isiiyey, wuxuu ii keenay daawo, wuxuu igu yiri gacantuu isoo qabtay musqusha tag.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa. May maqashaa Idile? Mm, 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 mm. Idil ma lagu soo galay mise ooyeysaa abaayo? Yaa.
Qaadir, waxaa dhacday wuxuu ii sameyn jiray, wuxuu ii keenay daawo, wuxuu igu dhahaa musqusha la kusoo dhaq, maxaan ku idhaahdaaye, meel aad u cartid male. Ninka waxay igu soo dartay habaryartay, ma qaylin karo, qol baan kusoo xidhanahay, miirkii iyo qalbigii oo dhan wuu ijabay, si baa noqday. Markasta waxaan dareemaya inaan dhaawac ahay, cidaan u sheegta ma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haye.
Haddana maadaama i dhibaateeyey, dhibaatada intii igama hadhaya. Mar walba wuu imaanayaa, kiniin wuu isiinayaa, sharaab buu isiinayaa, dhibaatadii buu igu sii celinaya.
Ma gurigiibu weli wixii buu weli wadaa, wixii buu samaynaya weli xumaantii?
Haa.
Laakiin markan waa soo jeedaa.
Waan soo jeedaa, haa. Waa ilintu way iga socotaa, xitaa ma qaylin karayo. Waa qof weyn weyn oo maxaan ku dhahdaay, dee aabbahay xitaa ka weyn baan dhihi karaa. Anigu weligay aabahay ma arag, laakiin ninkii hooyada qabay wuu kasii weyn yahay. Oo dhibaato kugu sameynaya. Ma hadli karayo, ilin baa iskaga ka qubanaysa, mar walba dhiig baa iga qubanaya. Daawo isiinaya, wuxuu leeyahay markuu hawshii dhameeyo, daawadan liq, xanuun baabiyo weeyaan, daawadaa cun buu ileeyahay, sharaab buu isiinayaa. Maxaan ku dhahdaaye, biyo iyo wax daawo isku soo daruu leeyahay, isku soo dhaq. Adigu 7 beri kadib.
May Idil, marka Marka ooyeysid, marka inaan naxariis ma ka dareemaysaa?
Qaadir. May.
Haa.
Adeerow iska keydaa markaan dhaho, wuu qoslayaa. May, dhib male, waad raysanaysaa, waxan waa farxad, waa yacni hadallo aana iminka idinla wadaagi karin ayuu maxaan ku dhahday isticmaalaya. Wax naxariisa kama dareemayo wuxuu ugu talagalay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu 7 beri kadib, adigu muddadii aan anigu soo jeeday, intii hore aan meesha ku jiifay ma garanaya, laakiin 7 maalin oo kale iyo habeenadii markaan ku jiray meeshii ayuu maalinkii dambe igu yidhi heshiiskii wuu noo dhammaaday aniga iyo habaryartaa. Ma ogtahay habaryartaa waxayna weligeed arkin inaan siiyey lacagayna weligeed arkin ayaan siiyey. Adigu sheekooyin noocaasu mar walba ila wadaagaya. Anigu markaa waan dareensan habaryartay ay lacag uu siiyey oo maxaan ku dhahday isoo gadatay oo ninkii igu soo dartay. Wuxuu igu yiri hadda heshiiskii wuu dhammaaday, waqtigii wuu dhammaaday, aniguna safar baanahay. Markaan soo laabto adoo gabadh weynaa oo diyaara baan kuu soo laaban doonaa. 3 bilood kadib waan soo laabanayaa.
Allah inkaara kugu rido, Ilaahay kuma soo celiyo.
Habaryartaan.
Ilaahay kuma soo celiyo dhe, Ilaahay kuma soo celiyo. Bal ka warrama habarta inanteeda la iibsatay, Ilaahay mida ku dhaariyey. Inantaad habarta u tahay, hablow, ma iibsan laydeen? Yaa qaar baa haa soo qoraya, dadkani muwaalayin. Ma iibsan laydeen? Ma iibsadeen? Waa qosolka, waa iibsan lahaa oohinta. Waa wareey. Yaa ku soco Idile, qaar baa dirto oohinta taabtay, iibin lahaa, ka waran. Subxaan Allah, ku soco Idil.
Acuudu billaahi. Waxaa dhacay bismillaahi raxmaan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa 7 beri kadib inuu isoo kaxeeyey. Habartay wayba qoslaysaa, haa ma soo celisay? Yacni aniga markaan arkay waan ooyey, waxaan isiri bal inay kuu naxariisato. Markii hore oo dhan waxay iga dhaadhacsanayd, waan isweydiin jiray inuu ninkani dee habartay ayna la ogeyn oo adeeg la iisoo diray, laakiinuu asagu maxaan ku dhahdaay faraxumeeyey habartay. Yacni markii aan u tagaan ooyeen ku idhaa wareeray ninku wuu idilay, waxay ku tiri dhib male, daawadan lagu wada cun, waa caafimaadaysaa, gabadh weyn baad noqotay. Hooyadaana lacag baan u diray, say u faraxday ma umalayn kartid. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaan wiig kala joogay, habaryartay waxay igu tiri adigu kuma jirtid dadka shaqaala, waxaa tahay gabadh shaqaysata. Waxaad kareemay iisoo gaday, waxay igu tiri kareemadaa marso, iscadee, shanlayso, qubayso.
Halkaa igu soo halkaa igu soo celi, halkaa igu soo celi. Maxaa ku tiri habartaa? Dadka maanta laga bilaabayo shaqaysanaya ku jirtaa.
Maanta laga bilaabo waxaad ii keentay waxa intii aan shaqadan ku jiray waxaa tahay gabadhii ugu wanaagsaneyd ee dhiilkii ugu wanaagsanaa aan ka helo baa tahay. Marka hadda kadibna waad shaqaysanaysaa. Shaqadan kale ee adeega xaafadda iyo waxyaalahaas waad ka weynaatay. Kareemkaa marso, isqurxi, iscadee, maxaan ku dhahday, cidiyaha iska gur, cilaan marso, waxyaala noocaasay igu tiri.
Laa xawla walaa adkaatay.
Een,
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii meel baan iska fadhiyaa, waan iska ooyayaa. Mar walba way igu qaylisa, waxay igu dhahdaa: "Maxaad la ooyeysaa? Maxaad meesha la fadhidaa? Nayaa kac." Gabdhaha imaanaya waxay igu dhahdaa oo maxaan ku dhahdaa meesha joogaaba jira oo ka shaqaysto fiid walba u yimaada iyo kuwa xaafadaba seexdaba.
Haye.
Waxay dhahdaa u sheekeeya, la sheekaysta, waxaan maxaan ku dhahdaa qof weyn inay dareensiiya inay tahay oo u sheekeeya mar walba ku dhahdaa. Een, waxay igu dhahaan marka nolosheenna annagu hawshan aan ku soo maareynay, waxan waa iska caadi, waad la qabsan doontaa, caadi iska dhig bay mar walba igu dhahaan gabdhuhu.
Haye. Yaa, waad la qabsan doontaa yaa.
Wax ii naxa ma arko. Cabdiqaadir oo guriga waxaa u jooga niman maxaan ku dhahdaaye shaqaale ah oo laba nina oo maxaan ku dhahdaaye albaabka hore yacni ka ah, ayagu waardiye ka ah.
Haye.
Iridda lagama bixi karayo. Haddaan baxo ilaa maalinkaan soo galay meelaan ka baxo ma arkin. Mararka qaar markaan waan shimaanka iyo ag istaago way igu qayliyaan: "Gudaha gal, soco, lama ogola banaanka in la istaagay," igu dhahaan.
Haye.
Waan iska ooyaa, meelo gaaraan iska tagaa, waan iska ooyaa, wax i caawinaya ma arko.
Guys.
Waa hooyaday macaan, waa hooyadeydii labaad, waa habaryartay. Meel aan u baxo ma garanayo. Guriga lagama bixi karayo, gurigu waa buuq. Maalinkii intay hurdaan maxaan ku dhahdaa ma bixi kartid, waashmaan baa iridii fadhiya ku soo caydhinaya. Meelaan u baxo ma garanayo.
Haye.
Wax yar markaan joogay, Cabdiqaadirow, waxay bilowday inay shaqadii gabdhuhu hayeen aniguna dhinacayga aan ka qabto, inay caadi ii kirayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa.
Qofkay ii kireynayso ayadaa soo doorata, lacagta ayadaa ka soo qaadata, ayadaa la soo heshiisa. Taa tag bay igu tiraahdaa. Qolkii haddaan dhaho ma tegaya ama is adkeeyo, nimankan shaqaalaha u joogaa dharbaaxo igala daala. Qolkii baa lay geeyaa, marba qofka iyadu soo dooratay ee wax ka soo qaadataa ii yimaada.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshii sidaan ku jiray oo muddo hal sano ah aan u malaynaya markaa inay tahay, ay maalin walba maxaan ku dhahdaye habeen walba qolkaa aan tago ay marba qofkay doonta ii keento, maxaan ku dhahdaye ayaa ninkii soo noqda.
Haye.
Ninkii ay maalinkii ugu horreysay ugu dartaa soo laabtay. Cabdiqaadirow, waxay ku tiri: "Gabadhan waxaad ka ilaali inay uur yeelato," bay dhihi jirtay.
Yaa.
Aniga qolka markaan tago waxay dhihi jirtay: "Iska ilaali inaad uur yeelatid."
Saas kaga ilaalinaysaa markaa.
Waxay dhihi jirtay waxaa jirta qalabka la isticmaalo, qalabkaasaa la isticmaalayaa, yaan maxaan ku dhahdaa yaan lagu sirin, iska ilaali. Anigana way ila hadli jirtay, gaar bay ila hadli jirtay, de qofkii la soo heshiisana way ila hadli jirtay.
Laa xawla walaa quwata illa billaahi al-caliyyil cadiim. Taa habar yar ma dhihi leydin hablow? Gabadhaas habar yar ma dhihi leydin? Aduu habar yar ma dhahdaa markaa?
Waan dhahaa waa habaryartay. Markii la ii keenay habaryartay inay taala iigu keenay, habar yar baan afkaygu bartay. Inay cadow igu tahay oo i dhibaataynayso waan arkay, laakiin waxba kama qaban karayo. Hadday ii yeedha habar yar baan dhahaa weli. Waxaa dhacday ninkii baa soo laabtay. Sidii wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inantan soo kulamaan heshin. Cabdiqaadir oo hameenkii uu yimaaday anigu waan ag fadhiyey, wuu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Soo kulamaan heshin oo kumaan dhihin intaan soo laabanayo cid kale ha ka kiraynin gabadhaa yartaa?" Way isdagaaleen.
Yaa.
Wuxuu yiri waan baadhayaa buu yiri, waan iska baadhaya.
Soo anigu kulama heshiin lacag intaasoo sano ah, soo kuma dhihin ii xisaabiso intaasoo lacaga kuma siin, waayo aad maxaan ku dhahdaaye hawl kale ugu dirta.
Hayaay. Hayaay. Haye.
Waxaa dhacday in markii uu yimaaday alaab buu waday, wuu ibaadhay, wuxuu igu yiri waa raac, meeshii baan ku geynaya. Waan diiday, waxaan ku yiri kuma raacayo. Cabdiqaadirow, anoo gurigii dhex joogaa maxaan ku dhahdaaye biyo wax laygu daray. Markii aan isbedelay oo miirkaygii isbedelay, gaarigii baa lay saaray. Waxaan soo miirsaday anoo ninkii guri cidla ah iyo asagii oo wada joogna.
Haye.
Waxaa dhacday sidii oo kale, Cabdiqaadir, oo muddo adigu 2 wiig ahaan meeshii joognay, anigu oohin iyo dhabanahays uun baan ku jiraa. Mar walba wuu ii sheekeynayay: weli maad weynaan, sanaan kaa maqnaa, ismaad bedelin, maxaad la ooyeysaa? Adigu meeshii dhowr wiig kadib, Cabdiqaadir, wuu i kaxeeyey, xaafadii buu igu celiyey.
Haye.
Wuu tegey. Waxaa dhacday markii aan joogay muddo adigu 2 bilooda oo intaa hawshii kala socotay oo aniga noloshii igu soo ciriiritay oo hameen walba qof cusub habartay ii keento.
War Ilaah baa idinku dhaariyey. Ilaah baa idinku dhaariyey inanay adiga iska soo qaad. Ilaahayda kuma keenay adoo 12 sano jira. 12 sano keliya kaasi jira haddii dhacdadaas kugu dhacdo. Inannimadaada aad ku weydo sidii xoolaha lagu kala iibsanayo, waxba aad ka qaban karayn, ninkii doona ku kaxaysanayo, wixii doona lagaa samaysanayo. Sidee maskaxdaada noqonaysaa? Yaa. Haye.
Cabdiqaadir, bilo yar kadib markii aan joogay waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday anoo matagayay aragtay.
Haye.
Adigu matagaygii markay aragtay way dareentay, waxay tiri naagtana uur bay leedahay. Shaqaalaheedii gabar ka miday waxay u dirtay qalabka ilmaha iyo waxaa lagu baadho. Way i baartay, waxay igu tiri uur baad leedahay, soo kumaan dhihin ayaa uurka iska ilaali? Sidaad uur u yeelatay? Maxaad isaga ilaalin weyday? Naag weyn baad tahay. Waan kula hadlay abriirtay. Labadii nin ee waashmaanada ah bay iigu yeertay, waxay tiri garaaca.
Subxaan Allah. Oo markaa iyada uurka u yeelanaysaa taasaa u daran. Haye.
Waa lay garaacay, waa lay dilay, meel walba dhiig baa layga keenay, afka xitaa dhulkaa la iigu dhuftay. Waxay tiri garaaca, si fiican u garaaca, ilmuhu ka soo dhacee.
Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, sidii la ii dilay la ii dilay, markii dambe waxay u yeertay nin askariya u yeertay oo Etoobiyaana. Waxay ku tiri lacag intaad rabtid baan ku siinayaa, gabadhaa yartaa kaxee, gaarigaaga ku qaad, yaan dil oo maxaan ku dhahdaayey nafta dhaafi.
Haye.
Gaari baa laygu qaaday, nimankii way isii xidhxidheen.
Nafta dhaafiya.
Cabdiqaadir oo afkaa lay haa, waxay ku tiri dil bay tiri.
In kow lagaaga siiyo.
Haa.
Hayaay. Adkaa tahay, adkaa tahay, adkaa tahay. Haye.
Waa lay xirxiray, afkii si aan u qaylin afkii bay mare iiga xirtay, dhiigu meel walba waa iga qubanayaa. Timihii sidii ii rifayeen ee ii dilayeen xitaa timaha iga, Cabdiqaadir, way wada siibteen. Madaxii aniga oo daqiiqadii isla saacadihii lay dilayayba indhihii waa i barareen, madaxii baa i bararay, jugta keliya ee madaxa laygaga dhufanayay iyo jidhka. Gaarigii baa laygu riday. Ninkii wuxuu yiri faraha ka qaad. Anoo arkaya oo sidaa u aalo inta isoo kor istaago, ninkiina isoo kor istaagay, Cabdiqaadirow, ayay lacag gacanta ka siisay, tiri qaad, nafta dhaafi, kadibna meelaha dee maxaan ku dhahdaye beeraha ama bahladu joogaan meelaha qararkaa ka soo tuur bay ku tiri.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah al-aliyyil cadiim. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Marka anigu waxaan fahmayaa maadaama aan hablo wadanka u dhashay inala joogaan, luuqadii muddana aan joogo meeshii adigu ilaa 3 sano ku socota, Cabdiqaadirow, fahmayaa luuqadii ay ku hadlayeen oo inay dil leedahay nafta dhaafi, inkastoon dee aan hadli karin oo kooma ahaanba aan ku jiro, haddana inay leedahay dil ay la dhiilgaraynayso ay lacag kula heshiinayso, wixii oo dhan waan fahmaya.
Haye.
Gaarigii buu igu qaaday, ninkii wuu i kaxeeyey. Cabdiqaadir oo meel markuu imarinayo waa keligii, gaarigiisu waa u xiran yahay.
Haye.
Meel buu gaarigii istaajiyey, meesha qaybta dambe ayaan jiifay oo inta lay xirxiray baan qaybta dambean saa u jiifay. Meesha buu soo istaagay, wuxuu iga furay, maxaan ku dhahdaye, xariggii buu iga furfuray. Wuxuu igu yiri, markaa waan fahmayaa luuqadda, wuxuu igu yiri dhakhtar baan ku geynaya, habartaa waxay rabtay qofka waxay rabtay qoftaan inaan ku dilo, laakiin kuma dilayo, dhakhtar baan ku geynayaa buu igu yiri.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guys, alxamdulilah samarad ka dhiga. Ka warama, habaryarteed baa rabtay inay disho, nin kale oo ajaanibina inuu badbaadiyo rabaa. Nolosha waa intaasun. Marka lagu leeyahay dadka qofka fahmaysaan raac. Waa sidaas. Mararka qaar qofka kuu dhow waa kuu xun oo cadowgaaga ah, qofkaa fog aa saaxiibkaa noqonaya. Waa sababta qabyaaladdu aanay waxba inoogu tarayn. Qabyaaladdu waxa ma tarto, qof jeclays waxa ma taro, laakiin qofka wanaagsan ee dhaqanka iyo diinta la wax taraa. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Haye.
Ninkii xargihii buu iga furay, Cabdiqaadir, suu ii sii waday. Wuxuu igeeyey meel cusbitaala. Cusbitaalkii waxaa jooga dad wadan. Wuu la hadlay, wuxuu ku yiri maadaama deen askari uu yahay, wuxuu yiri ilmahan waa soo badbaadiyey, meel baa kufsi lagu sameynayay, caawiya, dhakhtarka geliya, dhaya. Anigana wuxuu igu yiri waxa meesha ah i sheegin inaa aniga habartaa kaa soo kaxeeyey, haddaad sheegtid waan ku dilayaa buu yiri, laakiin haddaad aamustid dhakhtarkaas su'aal haddii lagu weydiiyo xitaa waxba ha sheegin, waan ku badbaadinaya, waan lagu daaweynaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii dhakhtarkii buu igeliyey, waa lay dhayay. Markii nabaradii iyo dhibaatadii waxaa laygu xiray daawooyin, faleembooyin, kuwo dhiig joojin ah, kuwo maxaan ku dhahdaye dee qandhada iyo karka iga biinaya. Subaxdiiba caadi baan iska noqday, alxamdulilah, kaarkii badnaa iyo dhibaatadii waa nafisay. Habeenkii meeshuu idhigay wuu iga tegay, subaxdii buu ii imaaday. Dhakhtarkii buu la hadlay. Adigu 2 maalin kadib markaan joogay waxaa lay siiyey daawooyin, kiniiniyaal. Wixii ilmihii iyo wixii ugu jiray oo dhan banaanka iga keenaysa oo iga soo xaaqisa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri markaa waan fahmayaa, ilmaha waxaan kugu jira waan kaasoo kilin garaynayaa, waa lagu soo dhaqayaa, waa lagu daaweynayaa. Adigu muddo bil ah baan meesha ku jiray, ilmihii iyo wixii uurkii waa layga soo dhaqay, anigii waa lay daaweeyey. Hal bil baan meesha ku jiray aniga oo, Cabdiqaadirow, intaan isbedelay quruxdayda aad ka yaabaysid. Ayuu maxaan ku dhahdaa
Maasha Allah guys, samuurada maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah samuurada ka dhiga.
laba maalin
Maydaan ku farxin inantii inuu Ilaahay badbaadiyo? Ilaahay baa joogo, farash kuu furaayo mogta. Haye.
Cabdiqaadir oo 2 maalin kadib buu ii yimaadaa, cuntooyin iyo alaab buu ii keenaa, wuu tagaa. Adigu hal bil markaan meesha joogay wuxuu igu yiri markaan waa ku kaxaynayaa, waad caafimaaday. Mar walba markuu ii yimaado wuxuu sameyn jiray cusbitaalkiisu igu socodsiin jiray. Anigu luqadii aada uma sii fahmayo, laakiin wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu yiri waan ku kaxaynaya.
Haye.
Bil kadib maalinkii daawooyin iyo wixii iga dhimanaa buu ii qaaday, waa isoo kaxeeyey, gaadhigiisiibuu igu soo qaaday. Muddo markaa adigu dee saacado badan ah, saacado aada u badan ayuu isoo waday. Wuxuu i keenay meel tuulo ahaan ah, laakiin aada u qurux badan oo beero ah.
Haye.
Guri buu i keenay, wuxuu igu yiri islaantan waa hooyaday. Wuxuu ii keenay hooyadii oo yacni qof weyn oo waayeel ah
Kow. Mhm.
iyo carruur. Wuxuu igu yiri caruurtan anaa dhalay, hooyadood way iga dhimatay. Gurigan baad joogaysaa, waad ku noolaanaysaa buu igu yiri. Islaantana waa hooyaday, caruurtana anaa dhalay.
Oh, Idil markii ooysa calooshay xanuujisaa. Guys, samuurada sorry ka dhiga. Idil iyo ugaase iyo waa dadka markay sheekada ka sheekeynayaan maaragtay si dareen la uga sheekeeya. Haye.
Gurigii baan iska joogay. Cabdiqaadir wuxuu i geeyey meel iskuul ah, ilmihiisa iskuul ay dhiganayaan, iskuulkii baan tagaa, ilmihiisaan raacaa. Ilmo aniga iga waaweyn baa ku jira xitaa. Wiil baa aniga iga weyn, inta kalena waa iga yaryar yihiin.
Haye.
Iskuulkaan la dhigan jiray ilmihii, waan ka soo laaban jiray, gurigii baan imaan jiray. Islaantii baa dadka Muslin ma ah, waa gaalo.
Haye.
Islaanta way iska qaawan tahay. Cuntooyinkooda ayaga ay cunayeen baan maxaan ku dhahdaa la cunaa. Ilmuhu way iska qaawan yihiin, dharkay ayagu gadanayeen bay ii soo gadaan. Markii aan Soomaaliya ka tegay waxaan ahaa qof muslin ah, laakiin noloshaydii dhan way isbedeshay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday iskuulkii baan aadi jiray. Maalinka Axadda kiniisad baa cabaar noo jirta, meesha kiniisaddaa u raaci jiray ilmaha, kiniisaddaa iska dhexgeli jiray. Maamada mar walba waxaas ducadooda iyo waxooda igu akhrin jirtay. Waan u adeegi jiray. Meel beeray lahaayeen, beerta qudaarta iyo wixii looga baahdoo dhan waan ka soo guraa. Ilmaha ugu firfircoone wax kariya, mar walba gurigii hagaajiya, mar ugu xooga furan baa u noqday. Islaantii aad bay ii jeclaatay, mar walba way ii ducayn jirtay, ducadooda igu akhrin jirtay. Markastuu wiilku yimaado ilmihiisa waxbuu u keenaa, anigana wuu ii keeni jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow, maasha Allah. Haye.
Reerkii waxaan la noolaa muddo 5 sano ah. Luuqadii af Soomaaliga oo dhan inaan maxaan ku dhahday iloobo oon isbedelo ayay maxaan ku dhahday xaaladeydii ku sii dhowdahay.
Maasha Allah.
Aniga marka mar walba waa fikiri jiray, mar walba waxay igu soo dhici jirtay hooyaday iyo walaalahay iyo dee dadkii aan ka dhashay iyo yacni sidii noloshayda isku bedeshay. Meeshaan imaaday reer kalaan loolahay, waxaa is dhihi jiray goorma arki doontaa noloshaada, ma sidan bay noqon doontaa hooyadaa ma arki mar walba, haa.
Ma hooyadaabaad u xiistayba? Gow. Hayaay. Haye.
Cabdiqaadirow, qisada mar dhoweyd baan soo qaaday, waxaad moodaa inaan yaro kala gafayo. Intii aan la joogay habaryartay waxaa timaaday hooyaday baa mar imaatay. Hooyaday arrintii waa u sheegay, waxaan ku idhi: "Hooyoy, waa lay kufsaday, habartay ninbay ii xaraysa, hameen walbana ninbay ii geysaa."
Haye.
Hooyaday marka wiig bay joogtay. Marka waxay igu tiri: "Afka kugo beenaley baa tahay naaya, ciyaala suuqad baa tahay adiga waashmaanka iyo aad aada habaryartaa waxaa kugumay sameyna idinma qabtida la joog habaryartaa waxay kuu dirtana u qabo, beenaley baa tahay," igu tiri hooyaday.
Yaa. Marka ma taasaad u xiistay marka?
Mar walba markaa u xiiso waxaan soo xasuusan jiray markaan ku dhahay: "Hooyo, habaryar nimanka ii geysaa," igu tiri: "Beentaa beentaa weeyaan, beenaley baa tahay." Wax yar markay hooyaday joogtayba gaari bay habaryartay saartay, way celisay, waynay aamini weyse hooyaday markaan u sheegay arrintii.
Way la ogtay, maxay ku aamintaa? Haye.
Waxaa dhacday adigu 5 sano, 6 sano markaa reerkii, Cabdiqaadir, oo magaca xitaa way iga bedeleen, magacayga ma qabanayaan. Maamadii magac bay ii samaysay. Magacayga xitaa waan iska iloobay, mida ayagu ii bixiyeen ay iigu yeertaan. Gabartoodii kalaa noqday, kiniisadii baan u raacaa, cuntadoodii baan la cunaa, hilibka ceerin baan la cunaa. Nolosheedii oo dhan ayakii baan maxaan ku dhahdaa ku biira.
Haye.
Markuu ii yimaado wuxuu dhihi jiray: "Ma jeceshahay inaad maxaan ku dhahdaa habaryartaa ku laabatid?"
Mm.
Habaryartaa waxay u qabtaa inaan ku dilay oo dhimatay. Markaas waxaan ku dhahay: "May, ma rabo inaan ku laabto," ayaan dhihi jiray.
Hablo habartii ma ku laaban lahaydeen? Habartii ma ku laaban lahayd kulaha? Bala ku aragta ku laabata. Haye. Laakiin ku laabo ka soo arsa maadaama weynaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo joogo wuxuu igu yidhi habaryartaa meesha waa la dumiyey, waa la xiray, waan xiray, anigaa xidhay, kiis baan ku furay. Xabsi bayna weligeed ku jiri doontaa habaryartaa, sidaa ula soco, ayuu igu yiri ninkii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, war fiican. Haye.
Waxaa dhacday reerkii sidaan uga mid ahaa oon ula joogay, ninkaasi suu ii jecel yahay mar walba markuu imaado ilmihiisa isagoo habsiinin buu aniga i hagarayn jiray. Alaabta ilmihiisoo kale gabdhihiisa intuu keeno kaluu ii keeni jiray. Magac qurux badan markaas iila baxeen. Mar walba maxaan ku dhahdaa yacni dee sidii ilmo ayagu i dhaleen camal ay ii koolkoolin jiray.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo maadaama reerkii wiil weyn oo asaga uu dhalay joogay Waan weynaanay adigu 5 sano markaan joogay wiilkii adigu mar walba inaanu xidhiidhno, inaan isjecel, markaan meelaha isku raacno, markay suuqa aan wada inaan isjecelnahay, yacni xiriir baana dhex maray wiilkii yaraa.
Wiilkii ninkan kusoo koriyey dhalay.
Haa.
Haye. Waana gaal laakiin.
Haa, waa gaal reer, xitaa meesha waxaan gaalo ahayn ma joogaan, muslim dhan ma joogaan.
Haye.
Waxaa dhacday marka wiilkii adigu waan mar walba waanu isaga dhaweyn ilmaha kale oo dhan, maadaama de wax yar iga weynaa, markaa saaxiib baan ahayn. Marka wuxuu dhahay hooyadiisu malaa u sheego odaygii, wuxuu ku yiri waa isku darsan.